رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii mukhtasarka Saxiixulbukhaariga ahaa ee Ibni Abi Jamr. Waxaa noogu soo dambeysay axadka haddii uu tukado, meeshii uu ku tukadayna uu fadhiisto, inay malaa'igta u ducaynayso. Malaa'igta ducay u bilaabaysaa oo waxay leedahay: Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, haddaysan weysadu ka jabin. Laakiin haddii weysadu kaa jabto, waa lagaa joojinayaa. Xadiidkii 31aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey Rasuulullaahi, rasuulkii Allahna tujiyey, sala allahu calayhi wasalam, ixda salaatay alcashyi, labada salaad galbood mid ka mid ah. Laba salaadood oo galbihii la tukadaa jirta oo afar afar rakacadood ah. Labadaas salaad mid ka mid ah ayuuna dujiyey, ama waa duhur ama waa casar. Qaal Ibnu Siiriin wuxuu yidhi oo xadiidka ka wariyey Abu Hurayra: samaahaa, waa uu magacaabay salaadaas Abuu Hurayrata. Abuu Hurayra salaadaa wuu sheegay oo wuxuu yidhi duhur bay ahayd ama casr bay ahayd, walaakin nasiitu ana, laakiin anaa hilmaamay. Ibnu Siiriin oo xadiidka ka warinaya Abuu Hurayra oo taabici ah ayaa wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Abuu Hurayra salaadii magacaawiyey oo duhur inay tahay ama casir ay tahay ayuu sheegay, walaakiin laakiinse nasiitu, waan hilmaamay, ana anigaa hilmaamayoo duhurkii casirkii tay ahayd ayaan kala kasi la'ahay. Qaale wuxuu yidhi: fa sallaa binaa, wuuna tujiyey rasuulka, Abaa Hureyra dhahaya, rakcatayni, laba rakacadood, waa salaad duhur ah ama salaad casir ah, laba rakacadood buu tujiyey. Uma sallama, kadibnuu salaamo noqsaday. Kabacdina waa uu salaamo noqsaday. Faqaama, waa istaagay rasuulka, ilaa khashabatin, tiir xaggii buu u istaagay, macruudatin, la dadbay, filmasjidi, masaajidka lagu gudbayoo geeska masaajidka tiir saa loo dhigay ayuu xaggiisa aaday. Rasuulku markuu laba rakacadood tukaday ee uu salaamo noqsaday, wuu kacay. Fa sallaa bina, wuxuuna dujiyey, rakcatayni, laba rakacadood. Humma sallama, kadibna wuu salaamo noqsaday. Faqaama, wuu kacay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, wuu istaagay rasuulka, ilaa khashabatin, tiir ayuu u istaagay xaggiisa, tiirkaasoo macruudatin, la gudbay, lagu gudbay, macnaha lagu dadbay dheh, filmasjidi, masaajidka gudihiisa. Fataka'a, wuu ku taagsaday, calayhaa, tiirkii korkiisa, saasuu ugu taagsaday rasuulka sal alla alay wasalam. Fataka'a calayha, tiirkii buu ku taagsaday. Kaannahu, waxaad moodaa markaad eegta rasuulka, khadbaanun, nin caraysan, nin ciil haayo oo caraysan ayaad moodaa rasuulka sal alla alay wasalam. Kaannahu, waaba sidii asagoo khadbaano, xanaaqsan oo qof caraysan oo kale ah. Wawadaca, wuxuu saaray, yaddahu alyumna, gacantiisa midigtaa, calaa yusraa, ta bidixdaa korkeeda. Labadii gacmood buu haddana iskor saarayoo tii bidixayd ayaa wuxuu dul saaray tii midigta ahayd oo midigtaa kor soo jirtaa, bidixdaa hoosaysa. Wa shabaka, wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa baynkooda.
Washabaka, wuu isdhexgeliyey rasuulka, bayna asaabicihi, farihiisa baynkooda ayuu markaa isdhexgeliyey. Wa wadaca, wuxuu saaray ama uu dhigay, khadahu, dhafoorkiisa ama dhabankiisa, al aymana ee midigta ah, calaa dahri kafihi alyusraa, kafka dahrigeeda ee bidixeed. Marka hore maxaan sheegnay? Labada gacmood inuu issaaray rasuulka sal alla alay wasalam. Markuu labada gacmood saa isku saaray oo tii midigta ahayd kor ay jirto, washabaka bayna asaabicihi, isdhexgeliye marka farihii yuu isdhexgeliyey. Marka faraha saa isku dhexgeliyey, gacda ah meesha wax lagu cuno ma ahee meesheeda kore ayuu dhabankiisa midigta ah saa u saaray. Marka saasuu u saartay, saas ayuu markaa u saaray. Wa kharajat, waxaa baxay, assaracaamu, kuwii degdegaayey, min abwaabi almasjidi bay ka baxeen, albaabka masaajidka. Maaragtay dad assalaamu calaykum assalaamu calaykum markaa la dhaho isla markii ordorkadooda qaata, dad noocaasaa baxay. Marka weligood way jiri jireen. Wa kharajat, waxaa baxay, assaracaamu, kuwii degdegayey waxay ka baxeen, min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabihiisa. Ma aysan sugin natiijadu say noqon doonto, muxuu nebigu maanta laba rakacadood duur u dujiyey ama casir, maysan ka salgaarin. Faqaaluu, waxay dhaheen, qasurat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey. Su-aal baahan bay ula jeedaane, ma salaaddii baa la gaabiyey? Salaaddii afareed maa laba laga dhigay? Ayakoo dhahdhahayaan natiijada aysan sugin bay masaajidkii ka baxeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, qasurat, waxaa la gaabiyey, assalaatu, salaadii miya? Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku jiray Abuubakrin iyo wa Cumaru, labadii saxaabi ee ugu qiimaha badnaayee ugu sharafta mudnaa nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Abuubakar iyo Cumar qoomkay la tukanayeen. Fahaabaa, way ka baqeen, an yukallimaahu, inay la hadlaan, inay rasuulka dhahaan maxaa dhacay, say wax u jiraan. Way ka heebaysteen, way ku dhici waayeen. Cabsidan ma aha cabsida sida dadka jabbaariinta ee kibirka babsado, laakiin waa cabsi heybad ay ku jirto. Qof aadan ku dhici karin ma jiro. Kama cabsanaysid shartiisa, kama cabsanaysid inuu dhib ku gaarsiiyo, laakiin haddana heybad aad ka heebaysanaysa darteed yaadan ku dhici karin inaad la hadasho. Marka rasuulka sala allahu caleyh wasalam, Abuubakar iyo Cumar way ka heebaysteenoo way ku dhici waayeen oo way ka baqeen inay markaa la hadlaan. Fahaaba, way ka heebaysteenoo way ku dhici waayeen, an yukallimaahu, rasuulka la hadla. Wa fi lqawmi, qoomka waxaa ku jiray, rajulu, nin baa ka mid ahaa qoomka. Wa fi lqawmi, qoomka waxaa ku dhex sugnaa oo ku jiray, rajulun, nin, fii yadayhi, labadiisa gacmood ay ku sugnaayeen, tuulun, dheeraan, nin gacmihiisu ay dheerdheeraayeen yaa ku jiray qoomka. Yuqaalu lahu, waxaa loo oran jiray, Dulyadayni, gacma dheere. Dadku gacma dheeray dhihi jireen, Dulyadayn, gacma dheeraa dadka ku jiray. Qaala, gacma dheere wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, anasiita, ma hilmaantay, amase qasurat isalaatu, salaaddii baa la gaabiyey? Labadaa midood waay. Waayo duhur buu rasuulku laba rakacadood dujiyey, markaasuu salaamo noqsaday. Wuxuu yidhi ninkii Dulyadayn ahaa, rasuulkii Allow, ma hilmaantayoo laba rakacadood miyaad ka tagtay, mase salaaddii baa la gaabiyey? Anasiita, ma hilmaantay, am qasurat isalaat, mase waxyibaa intuu Ilaahay kugu soo dejiyey yaa lagugu sheegay in salaadii la gaabiyey? Say wax u jiraan buu dhahay. Qaala rasuul, lam ansa, mana hilmaamin, walam tuqsar, mana la gaabinin. Waayo laba ragcadood buu tukay nabiga duhur ama casir, ma la gaabinin oo waxyi intuu soo degay ma dhigin duhurka laba hala ama casirka, mana hilmaamin. Waa say la tahay nabiga sal alla aleh wasalam afar inuu dugtay ayuu isku haystaa. Lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, mana la gaabinin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, akamaa yaquulu Dulyadayni, gacma dheer runtiis miya? Akamaa yaquul, ma siduu odhanayo waaye arrintu?
Dulyadayn, ninkii Dulyadayn ahaa. Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa rasuulka allo, waa runtiisu, laba rakacadood yaadna tujisay. Fataqadama, waa hormaray marka rasuulka, mixraabkii buu galay. Fa sallaa, wuxuu tukaday, maa taraka, wixii ka tegey. Kow kama soo bilaabin, laba rakacadood buu dujiyey, wuxuu afar tukaday, wuu salaam noqsaday labadii dhin keliya dadka. Fa sallaa maa taraka, wixii ka tegey ayuu markaa dujiyey. Uma ka bacdi sallama, waa uu salaamo noqsaday, waa atixiyaadkii. Markuu atixiyaadkii ka salaamo noqsaday kadib, intuusan kicin, uma kabbara, Allahu akbar buu yidhi, wasujuuda mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer ayuu dadka dujiyey, aw atwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u soo qaaday, wa kabbara, wuu kibaartay, rabbi ikfirlii buu usoo fariistay waay. Uma kabbara, haddana wuu kibaarto, wasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka sii dheer. Uma rafaca ra'sahu, kadibna madaxiisuu kor u qaaday, wa kabbara, Allahu akbar buu yidhi. Fa rubbamaa, waxaa badan, sa'aluuhu, inay weydiiyeen oo ay dhaheen: uma sallama, haddana ma salaamo noqsaday? Markii labadii sujuud ee sahwi uu sameeyey ma salaamo noqsaday? Fa yaquulu, wuxuu yidhi, anna Cimraan bin Xuseyn qaala, inuu yidhi: uma sallama, haa, kadib rasuulku wuu salaamo noqsaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sujuud sahwiga haddii qofka atixiyaadka dambe uu ka tago amase uu wax ka tago salaada gudaheedii, ay la tahay inuu asagu dhammaystiro, loo sheego, xataa hadal yar ha dhex mara asaga iyo dadkee, intii dhineed buu dhammaystirayaa. Xadiidku waxaa kaloo laga qaadanayaa sujuudu sahwiga waa la samayn karaa markaa salaamo noqsada kadib. Culimadana qaar baa kala qaado, waxay leeyihiin haddii sahwiga uu yahay saa kale oo nusqaan ku jirto oo wax laga tegey, markuu qofku salaamo noqsada kadib ayuu samaynayaa sujuud sahwi. Haddiise ziyaado ay tahay, intuusan salaamo noqsanin ayuu samaynayaa, laakiin labadaba way bannaan tahay. Wa can Abi Saciid qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: idaa sallaa, markuu tukanayo, axadukum, midkiin, ilaa shay-in, shay xaggii, shaygaasoo yasturuhu, uu isaga asturaya, min annaasi, dadka, waa sutradii, hortiisu sutro dhigtay, markaasuu ku tukanayaa. Fa araada, uu doona, axadun, qof, an yajtaaza, inuu gudbuu maro, bayna yaday, asaga hortiisa, sufrada aan dhehe, sutrada gadaasheeda ma uusan marin. Haddii sutrada gadaasheeda qofka uu maro, ma taaban kartid. Adi iyo sutrada inta idin dhaxaysa hadduu soo maro, waa celinaysaa markaa. Fa araada, uu doono, axadun, axad uu doono, an yajtaaza, inuu maro uu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfachu, ha iska celiyo, iska difaac, gacanta saa ugu taag. Fa in abaa, hadduu diido, ismaqiiqo ee uu rabo inuu xoog ku marana, falyuqaatilhu, ha iska celiyo, iska dhici. Fa inamaa huwa shaytaan, shaytaan waaye. Riwaayadaha qaarkood fa inamaa macahu qariin, qariin baa la socda, shaydaan baa soo riixooyo, nin caadiya ma aha. Fiican marka koraysa gacanta tartiib saa ugu dhig, u baaq, ugu sheeg inuu kaa joogo. Hadduu kaa joogo, faraha ka qab. Hadduu kaa joogi waayo, uu damco inuu xoog ku soo maro, ama intuu baxo uu damco inuu mar labaad ku soo maro, ka celi markaa. Fain abaa hadduu diido, fain abaa hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, ha iska celiyo qofkaa. Idaa sallaa, hadduu tukto amuu tukanaya, axadakum, midkiin, ilaa shayin, shay xaggii, yastuhu min annaasi, uu dadka isaga asturaayo, oo fa araada axadun, axad uu doono, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yaday, hortiisa, falyadfachu, ha iska difaaco, ha iska celiyo, iska jooji si aayar ah. Fa in abaa, hadduu diido soo maaha, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Fa inamaa huwa shaytaanun, shaytaan waaya buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Wa can Xudayfata qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi: fitnatu rajuli, rajulka fitnadiisa. Fitnatu rajul waa fitnada, waa ibtilaa, waa imtixaan. Waxyaabaha imtixaanka ah ee qofka ku dhaca, ee imtixaanka ku noqda, Fitnatu rajuli, rajulka fitnada ku dhacda, fii ahlihi, ehelkiisa, xaaskiisa, akhlaaq qaylo timaado, wa maalihi, iyo maalkiisa, maalkiisa fitnada ku timaada buu leeyahay rasuulka sal alla aleh wasalam, iyo wa waladihi, waladkiisa, wa jaarihi, iyo dariskiisa. Tukafiruhaa, waxaa looga dhaafaa, alsalaatu, salaada, waalsawmu, soonka, waalsadaqatu, sadaqada, waalamru, faritaanka macruufka la faro, iyo wannahyu, reebitaanka xumaanta layska reebo. Intaasuu Ilahay uga dhaafaya subxaana wa tacaala. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: yatacaaqabuuna, waxaa iscirbinahaya, fiikum, dhexdiina. Yatacaaqab waa isbedelitaan, kan baa imaanaya, kan baa baxaya, kan baa imaanaya, kan baa baxaya, way iscirbiyaan, way isbedelaan. Iscirbiyayaal idinka dhexdiina ah. Yatacaaqabuuna, waxaa iscirbiya oo isbedela, fiikum, dhexdiina, malaa'ikatun, malaa'ig, bileyli, habeenkii, iyo malaa'ikatun binnahaari, maalintii iyo habeenkii malaa'ig baa iskiin bedesha oo malaa'ig baa timaada. Subax bay kuwa imaanayaan, ilaa habeenkii bay idinla joogayaan, habeenkii bay baxayaan, kuwa kala imaanaya, macnaa casirkii baa laga wadaaye. Wayajtamicuuna, waxay ku kulmaan, fii salaati alfajri, salaada subax, iyo wa salaati alcasri, salaada casirka ah. Huma yacruju, way koraan, aladiina baatuu, kuwii idinla bariyey xalay, fiikum, dhexdiina, allay u korhayaan oo kor bay aadayaan. Fayas'aluhum, ilahay wuu weydiinayaa. Markuu weydiinaya maaha inuu cilmi ka kororsanayo, wuxuusan ka weydiin sheegayaan arrintu ma aha. Wahuwa aclamu bihim, waa uga cilmi badan yahay, asagoo uga oo og ayuu haddana weydiinayaa ilah subxaana wa tacaala. Fayas'aluhum, Rabbigood ayaa su'aalaya, wahwa, asagoo, aclamu bihim, ayaga uga cilmi badan. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, seed uga soo tagteen addoommadayda? Kayfa, sideebaad, taraktum, uga timideen, cibaadii, addoommadayda? Maxay samaynayeen markaad ka soo baxayseen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: tarakna, waanu ka soo tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo tukanaya. Waataynaahum, shalayna waan u tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya. Casr bay shalay tukanayeen markaan u tegaynay, maantoon ka soo tegayna haddana salaad suxayeen. Bixin fiican oyna salaad ku jirtay ayay Ilaahay siinayaan, waana uga cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Salaad subax hadday hurda kula tagtana oo aadan waa kicinba salaad subax, maxay ku leeyihiin? Bakti camal asoo u jiifan ka soo tagnay, saakay soo qayilayaan ka soo tagnay, meemadu casirka tukanayeen, kabarka jaadkuu isaga. Waa warbixin xun. Ilaahay wuu uga cilmi badanya markuu weydiinayo, laakiin waa weydiinayaa. Fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim, asagoo uga cilmi badan. Kayfa taraktum, seed uga soo tagteen, cibaadii, addoommadayda? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo tukanaya. Wa aataynaahum, waan u tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya. Wa can Anas can nabiy sal alla alayh wasalam nabiga: man nasiya, qofkii ilooba, salaatan, salaad hilmaamaa, falyusallihaa, ha tukado, idkuu soo xas. Laa kafaarata, kafaara gud ma laha, laha ayada, ilaa daalika, arrintaa ma lahani. Inuu tukada ma ahee, wax kaloo looga kafaara gudaya ma jiro. Kadib rasuulku wuxuu akhriyey: aqimi asalaata lidikrii, aqim asalaa, salaada og, lidikrii, markaad i xasuusato, lidikrii, xusuusashadayda darteed og oo saad ii xas salaada markaad tuko. Labaa ku fasiri kartaa. Qofkii salaad hilmaama markuu soo xasuustuu tukanaya. See ku hilmaami kartaa salaad? Waxaad ku iloobi kartaa shay baad ku mashquushay. Waxaad ku mashquushay waa inay ahaadaan wax mubaax ah, laakiin sheeko maalaa yacni ah iyo xan iyo saan hadda tilmaamay qayilaad iyo saad u fadhisa salaada hilmaantay lagaa yeeli maayo. Waa in shay khayr aad ku jirtaa. Martibaa kuu timi, markaasaad u sheekaynaysay, waad ilowday. Shaqaad ku jirta, shaqadii waxaad istiri casirkii weli waaye, waad hilmaanto, niyadaadii bay ka baxday. Mar kastood soo xasuusataad tukanaysaa. Qofka hurda, hurdaduna ay la tagta waa lamid. Dadaa markii ay hurdaan oo salaad subax ay hurdo ula tagto, duurkii bay sugaan. Ha yeelin. 3 ama 9-ka subaxnimo haddaad soo duko, 8 haddaad soo toosto duko, ee 5 saaci bar haddaad soo kacdo duko. Macnaha mar allaala markaad hurdada ka soo kacdo Aad markaa tukanaysaa. Haddaad hilmaantana mar allaala markii aad soo xasuusato ayaad markaa tukanaysaa. Anas saasuu markaa leeyahy. Can Anas can inabiyi sal alla alay wasalam qaal: man nasiya, qofkii ilooba, salaatan salaad, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu soo xusuusto. Laa kafaarata lahaa, kafaara gud ma laha, ilaa daalika, arrintaa oo ah inuu tukado maahane. Aqim asalaata, salaada oog buu dhahay nabiga, lidikrii, xusuusashadeena, markaad soo xasuusato ama mar allaala markii saad ii xasuusato, mar walba salaada markaa tuko. Can Cabdiraxmaan bin Abi Sacsacata Alansaari, reer Ansaari ahaa, huma Almaaziniy, reer Maazini kasii ahaa, can abiihi, aabi wuxuu ka wariyey, annahu aabi akhbarahu, inuu u sheegay, ana Abaa Saciid Alqudriy qaala, inuu ku yiri Abi Saciid lahu rasuulka: inii anigu araaka. Can Cabdiraxmaan bin Abi Sacsacata Alansaari uma Maazini, can abiihi, aabi wuxuu ka wariyey, annahu aabihiis akhbarahu, inuu u sheegay, aabihiisaa loo sheegayaa, ana Abaa Saciid Alqudriy oo saxaabi ah qaala, inuu ku yidhi lahu aabihii: inii anigu araaka, waan ku arkaa, tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyaha. Waani caqli badan, eri iyo baadiya hadaad isla jeclaato baad leedahay, magaalo iyo geelna waxbaan dhihi jireen. Marka saa darteed baa wuxuu yidhi ninkaa: waan ku arkaa, tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyaha. Fa idaa kunta, haddii aad tahood ku sugan tahay, fii ghanamika, arigaaga dhexdiisa, ow amase baadiyatika, baadiyahaaga aad joogto, oo fa adanta, aad aadaamaysa, bisalaati, salaada, farfac sawtaka, codkaaga kor ugu qaad, binnidaa'i, aadaanka. Keligaa waa haisdhihine, cirka ku tur codkaaga, qayli, kor u qaad. Farfac, kor u qaad, sawtaka, codkaaga, binnidaa'i, aadaanka. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yasmacu, ma maqlo, madda sawti almu'adini, qofka mu'adinka cod fogaantiisa, macnaha codkiisa dheeraantiisa meesha uu gaaro ma maqlo, jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, ina ma maqlo, walaa shay-un, shayna ma maqlo, ilaa shahida lahu, way u marqaati kacayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ninkii aadaamay oo Allahu akbarta aadaanka akhriyey, wax kasta oo maqla maalinta qiyaama markhaati way u noqonayaan, Ilaahay agtiisa uga marag furayaan. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yasmacu, ma maqlo, mada sawti almu'adini, dhawaaqa aadaa codkiisa madkiisii fogaashihiisa, jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, insina ma maqlo, walaa shay-un, shayna ma maqlaan, ilaa shahida lahu, way u markhaati furayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan ka maqlay orahda, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisaan ka maqlay buu yidhi xaaladda. Idan qofka aadaanka fadliga uu leeyahayna wuu tilmaamayaa. Haddaad keligaa tahay iyo haddaad dad badan tihiin oo xilli salaad la gaarana waad aadaamaysaa. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam buu yidhi, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, low ay yaclamu nnaasu, dadku ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka fadliga ku jira, iyo safi alawali, safka koowaad oo lagu tukada fadliga ku jira, huma kabacdi lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay u qortaan maahana si kale, caleyhi korkii, lastahamuu, way qorya tuuran lahaayeen. Anaa kaa soo horey, may, anaa kaa soo horey, may, anaa aadaamay, may, bakhtiyana sida lagu kala bixi lahaa. Qoryo tuur waa safka hore iyo aadaanka fadliga ku jira. Aadaankana maantaasaan ugu necebnahay, safka horena maba galnaba, waa dhibaatana haysataa. Hadday ogaan lahay laakiin dadka fadliga ku jira safka hore iyo aadaankoo la aadaamo, kadibna aysan helin oo ay isku soo ciriiriyaan oo nin kasta uu yimaado, waxaa lagu dagaalami lahaa anaa kaa soo horeeyey, anaa kaa soo horeeyey. Uma lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay u qoryo tuurtaan, caleyh korkiisa maahane, lastahamuu, way qoryo tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi tahjiiri, Tahjiirka fadliga ku jira waa duhurkoo dhaqsa loo tago. Lastabaquu ilayhi, way u takhtami lahaayeen, way u kala carari lahaayeen. Low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fil catamati, salaada geelmaalka lagu magacaabo, wasubxi, iyo salaada subaxna, la aatawhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo gurguurahayba ha yimaadiine. Xabwi waxaa loola jeedaa qofka isagoo oo mataqaanaa salka ama birada ku siqaaya oo saas ugu gurguuranaya, maa gurguurashada ciyaalka oo kale, waa intuu birada dhulka dhigay si kale uma imaan karo, markaasuu saa salka ugu soo gurguurana masaajidkuu imaan lahaa. Fadliga ku jira salaada subax iyo salaada geelmaalka hadday ogaan lahaa labadaas salaadood fadliga markaa ku jira. Abuu Hurayra hadlaaya, wuxuu leeyahy rasuulka Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka fadliga ku jira, iyo wasafi alawali, safka horoo salaada lagu tukado, huma kabacdi lam yajiduu, aysan ay waayeen, ilaa an yastahimuu caleyh, inay u maahane, lastahan way qoryo tuuran lahaayeen. Laakiin waa iska faadi maanta. Safkii hore oo bannaan baa laga yaabaa qof inuu yimaado, gadaalna iska fadhiisto, ciyaalkii aan ku jirjira safka hore, intana istihaama la samayn lahaa, qori tuurasho. Walow yaclamuuna, haddii ay ogaan lahaayeen, ma fi tahjiiri, waxa tahjiirka iyo kalahaadda ku dhex sugan, waa duhurka oo lagu degdego, dhaqsana la tago waqti fiican, lastabaquu ilayhi, way u hormari lahaayeen, way u degdegi lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada geelmaalka ah fadliga ku jira, cishaa loola jeedaa salaada catamada waa geelmaalka oo xilliga geelka ee hasha la maalaayo xilligaasay markaa tukan jireen. Wasubxi, iyo salaada subax, la atowhumaa, way imaan lahaayeen labadaas salaadood, walow xabwan, gurguurashaba ha ku yimaadiine, gurguurashaba ha ku yimaadiin. Xadiid baa jira uu leeyahay rasuulka: war nimanka acraabta hirbaadiyaalka ah salaadiina magaceeda yaysan idinkagala hormareen, ha dhihina geelmaal, ha dhihina, ayaga geelmaal dhehee. Xilliga geelka la maalayo ama hasha aan dhehe ayaa mataqaanaa la tukadaa, ay tukan jireen, saasay u dheheen. Haddana rasuulku waa yidhi, waxaa la dhahaa rasuulka hadduu wax diido haddana uu dhaho waxaa in la dhaha waa laga fiican yahay, laakiin nahyi jaa'is ah waa la yidhaahdaa, waa wax la reebay oo iska bannaan, laakiin in la dhihi karo. Taasuu markaa tilmaamayaa. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu an nusalli, tukanayna, maca annabiy, nebiga micigiisa, id samica, wuxuu maqlay nebiga, jalabata rijaalin, rag shanqar lugeedkooda. Weligaa masaajid ma ku tukatay? Ma aragtay dig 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 dig, niman intay soo daahaan ama misqaa intay ku leetaan dig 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 goob? Marka waxaa isleedahay yaa dagaalamaya meesha. Hadday meesha kusoo isqaataan midaa shamiitada ku kufaayaba, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin, kuwaasoo dhahaya. Wuxuu rabaa inuu jamaacada kasoo gaaro. Marka rasuulku asagoo ku jira mixraabka oo dadka dujinaya ayaa wuxuu maqlay jabalad iyo shanqarlugeed iyo digdig rageed lugahooda. Wa can Abi Qataada qaala wuxuu naxnu tukanayna annagoo salaadii ku jirna, id samica, wuxuu maqlay jalabata rijaal, rag shanqarlugoodkooda. Falamaa sallaa, markuu ka baxay salaada nebiga uu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maxaa waaye xaaladiina? Maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay buu dhahay nebiga. Digdigtaan iyo jigjigtaan maxay ahayd? Qaalu waxay dhaheen: istacjalnaa ila asalaa, dhib kale ma jira rasuulkii Allow, salaadan usoo degdegaynay, tan inaan la rukuucin baan rabnay, rukuucda inaan kusoo gaarnaan rabnay, istacjalnaa ila asalaa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: falaa tafcalu, ha yeelina, ha samaynina saan oo kale mar dambe. Idaa ataytum, markaad imaanaysaan, asalaata, salaada imaada, fa calaykum bisakiina, idinkoo dushiina sakiini xasilooni ay ku sugan tahay, tartiib aayar. Famaa adragtum, wixii aad ku soo haleeshaan aad ku soo gaartaan, fasalluu, la tukada imaamka. Wamaa faatakum, wixii idinka taga soo maaha, fa atimuu, soo dhammaystira. Saddex rakacaad kusoo gaartay la tuka, halka kalena keen hadduu duur yahay. Maqrib waay, labaad kusoo gaartay, halka kale gadaal ka keen. Digdigtani orodkana maxaa waaye? Ha soo cararina. Mar allaala marka aad ku soo socotaan salaada, fa calaykum bisakiina, xasilooni, aayar usoo socda macnaha.
Soo ordina, waayo qof salaad u soo socdo wuxuu la mid yahay asagoo salaad ku jiroo kale, asagoo salaad ku jiruu la mid yahay buu leeyahay rasuulka sal alla alih wasalam. Marka nin salaad ku jiro ordaayo ceeb waaye, ha soo ordina. Facalaykum bisakiina, xasilooni korkiina ha ahaato, walwaqaar riwaayadaha kale. Famaa adragtum, wixii aad ku soo gaartaan ood ku timaadaan ood ku soo haleeshaan imaam, fasalluu, la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka taga soo maaha, fa atimuu. Qaybta hore waxaa laga qaatay baa layidhi imaamka wax kastood kusoo gaarto waad kula xiranaysaa. Asoo sujuudsan haddaad timaad waad sujuudaysaa. Rabbi ikfirli asoo aqrinaya haddaad timaad rabbi waad kala qabsanaysaa. Samic Allah samic qabsanaysaa. Dadaa haddii mar rukuucdu ay dhaafto iska istaaga ilaa imaamku uu soo rukuuco, uu soo sujuudo, uu rabbi ikfirli soo aqriyo, uu soo istaago ama atixiyaad u fadhiisto. Markaas ama atixiyaad u fadhiisanayaan amay markaa istaagayaan. Ha yeelina buu dhahay nabiga. Famaa adraktum fasalluu, waxaad ku soo gaartaan la tukada meel kastay ahaato. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu, soo dhammaystira. Riwaayadaha qaarkood faqduu bay dhaheen, soo guda. Wa can Abi Qadaad, xadiiskii 39aad waaye. Can Abi Qataada qaala wuxuu dhahay qaala rasuulu ullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi idaa uqimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, falaa taqumu, ha istaagina, ha joogsanina, hana xataa tarawni, inaad iga aragtaan, ilaa aan soo baxo idinka ha istaagina. Wa calaykum, korkiina ha ahaata, bisakiinati, xasilooni, iyo walwaqaar, deganaan. Walwaqaar waa sugnaan iyo deganaan, way isku macno dhow yihiin sakiinada iyo waqaarka. Korkiina sakiina ha ahaato, alzimu sakiina macnaha iyo walwaqaar, saa markaa yeela. Sakiina iyo waqaar waxay kala yihiin baa la yiri labada marka la fiiriyo. Asakiina waa ta'ani oo fi lxarakaat, macnaa qofka inuu ka aayaro xarakaadka, cabafkii ciyaarta uu joojiyo. Waqaarada waxaa la yidhahdaa fi lhay-a, xagga hay'ada, indhaha inuu laabo, codka uu yareeyo, taas waxaa la yidhahdaa waqaara. Sakiinadana waa xagga xarakaadka iyo ciyaarta iyo inuu qofku markaa ka joogsado, iska joojiyo. Xadiidkii 40aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi uqimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fasawa annaasu, dadkii waxay simeen, sufuufahum, safafyaalkooda, safyaalkii baa la simay. Fakharaja rasuuluullaahi baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, fataqadama, markaasuu hormaray suu dadka u tujiyo, wahuwa junubun, asagana janaabu, asagoo junubun janaabo qaba, ilmaansanaa. Uma qaala, markaasuu yidhi calaa makaanikum, meeshiina jooga, sidiina u taagnaada buu dhahay. Wuu baxay, farajaca, wuu laabtay, faاkhtasala, wuu soo qubaystay, uma kharaja, wuu soo baxay, wara'suu, madaxiisana, yakhtur, uu ka tifqaayo, maa'an, biyo. Fasallaa bihim, markaasuu tujiyey dadkii, markaasuu tujiyey dadkii. Xadiidkii 41aad. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.